Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Diyaargarow ku aada soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maalinta berita imaan doona Soomaaliya ayaa waxa ay ka socotaa gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Waxaan ka soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo berri oo Khamiisa ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dhejiyey boorar kala duwan oo muujinaya soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo berri oo Khamiisa magaalada Muqdisho imaanaya. Boorarka ayaa waxaa lagu qoray halkudhigyo iyo halhaysyo kala duwan oo muujinaya soo dhoweynta ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo la filayo in berri Muqdisho uu yimaado. Waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho iyo waddooyinka ka agdhow xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa lagu dhejiyey boorarka iyo sawirrada markaasi ee soo dhoweynta ah ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale goobaha qaar ayaa waxaa ku dheggan sawirrada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isku dheggan islamarkaana la isgarab dhigay. Calamada labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha astaamaha ah ee laga dhex sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo muujiyo fariinta soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Marka uu yimaado magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan oo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshuhu waxa uu yahay in berri lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana hadda muuqata diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan soo dhoweyntiisa, iyadoo waddooyin badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho laga taagay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo iyo sidoo kale sawirrada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Calamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo isgarab yaalla ayaa iyaguna waddooyinka lagu xardhay. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Eedeysanayaal ku eedeysan in ay ka ganacsanayeen tahriibinta dadka una gacangeliyeen magafayaal ajaaniib ah ayaa maxkamadda gobolka la horkeenay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa su-aalo weydiiyey una aqriyay eedo loo haysto eedeysanayaashaasi.
Naftaada faa'iido, sidaasna aad ku samaysay dhibanayaal badan oo Soomaaliyeed. Goobta uu dembigaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Maxamed Jimcaale, xafiiska xilaalyaha guud ee qaranka wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 456 oo ah la tacaamulka iyo ka ganacsiga addoomaha, oo lala sii akhriyay qodobka 45aad oo ah dembi socda, oo lala sii akhriyay qodobka 71aad oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxamed Jimcaale, eedaas xafiiska xilaalyaha guud kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa? Dood sharciyeed ka qabtaa. Eedda labaad ee Maxamed Jimcaale, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey qodobka 447 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dhimasho ama dhaawac ka yimi dembi kale, oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad sababtay dhimashada 28 muwaadin Soomaaliyeed, kuwaas oo aad ka kaxaysay dalkooda una gacan gelisay kooxda addoonsiga ka shaqeeya ee lagu magacaabo Magefe, kuna dishay badweynta Hindiya, adiga oo kaashanaya kooxda aad wada shaqaynta leedihiin ee loo yaqaano Magefe, kadib markii aad badweynta kaga tagteen kana daadiseen cunno iyo cabitaanba. Dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Taariikhda uu dembigu dhaco waa 8dii bishii 11aad 2024 ilaa 22kii bishii 11aad 2024-ka. Eedaysane Maxamed Jimcaale Raage, eedda labaad ee xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 447 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dhimasho ka dhalatay faldembiyeed kale, oo lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ficilkaasna waxaa ka dhashay dhimashada 28 qof oo muwaadiniin Soomaaliya oo aduu aad qayb ka ahayd. Faldembiyeedkaas xafiis kugu soo eedeeyey amba eedaas ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Dood.
Doodaad ka qabtaa? Eedda saddexaad ee lagugu soo eedeeyey Maxamed Jimcaale Raage waa eedda ku xusan qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 45aad oo ah dembi socda ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaala ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid aad ka heshay la tacaamulka, la macaamilka iyo ka ganacsiga addoomaha iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, adiga oo falkan u sameeyey si aad uga qariso faldembiyeed kale oo ah dembiga ku xusan qodobka 456 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 447 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Soomaaliya, Kenya, Madagaskar iyo jasiiradda Mayotte. Taariikhda dembigu dhac waa 1-dii bishii koowaad 2024 ilaa 22-kii bishii 11aad 2024-ka. Maxamed Jimcaale, eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay isla qodobkaas, qodobka 28aad ee sharcigaas, oo ah inaad hodantay, qarisay, dabooshay, bedeshay, xawiishay, raatirtay ama isticmaashay lacagahaas muxuu ahaa aad ku kasbanaysay faldembiyeedkaas, adigoo raba inaad qariso qodob faldembiyeedyada ku xusan qodobada 456 iyo 447 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faldembiyeedka xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Doodaan ka qabaa, dood, insha Allah.
Ifris ninkaa ku xigo dhib.
Shirka sanadlaha caafimaadka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Cabdikariim Maxamed.
Shirka sanadlaha ah ee qiimeynta iyo dib u eegista caafimaadka Soomaaliya oo muddo 3 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka ayna ka qayb galeen bahda caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale hay'ada caalamiya oo ay ka mid yihiin Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo Bangiga Dunidu, waxaa muddadii 3da maalmoodeed oo socday si weyn looga dooday sida loo hormarin karo adeegyada caafimaadka ee Soomaaliya iyo sidoo kale in laga gudbo caqabadaha ka hor yimaada bixinta adeegyadaasi caafimaad ee dalka. Muddadii 3da maalmood aheed ee shirkaasi socday ayaa si weyn la isugu weydaarsaday dooda iyo sidoo kale cilmi baarisyo ku aadan sida lagu hormarin karo adeegyada caafimaadka dalka, sidoo kalena looga gudbin karo caqabadaha yimaada. Agaasimaha Machadka Cilmi Baarista ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Xuseen, iyo wasiirka caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xiritaankii shirkaasi ka hadlay.
Maadaama mas'uul ka nahay caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, waxaa aada iyo aada u muhiim ah inaan marka hore xil iska saarno wada shaqaynta gudaha si loo helo technical working groups midaysan ee wada shaqeynaya, ka jawaabi kara shaqooyinka kala gaarka ah ee loo igmaday. Sidoo kale shirkani wuxuu noo bidhaaminayaa ahmiyadda ay leedahay Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedada inay si miisaan leh iyo dhow ay u wada shaqeeyaan.
Waxaa lagu soo jeediyey meeshaan presentation aada u qurux badan iyo doodo aada u wanaagsan, xaqiiqatanna la taaban karo sektarka caafimaadka in isbeddel muuqdo oo la taaban karo oo ka qabsoomay. Haddana si tahayna wax badan ayaa inoo dhiman oo la rabo insha Allah in guulahaas la gaaro. Waa markii ugu horreysay program noocan camal oo qabsoomo. Waxaana jeclaan lahayn insha Allah uun wuu sii socon doonaa uun sanadaha soo dhaafay in uu qabsoomo program noocan oo kale ah oo laiskula xisaabtamayo hanaankii wax u socdaan ee caafimaadka dalka guud ahaan. Waa ognahay in guulo fara badan laga gaaray dhankaas caafimaadka, haddii ahaa lahayd lasoo wareegitaanka ay lasoo wareegtay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha istiidyada ka ah, howlo fara badan ee caafimaadka ee hogaaminaysa maanta. Xaqiiqatanna waa mas'uuliyadna saaran.
Doctor Guuled Cabdijaliil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, oo xiritaankii shirkaasi ka hadlay ayaa waxau sheegay.
Marka la fiiriyo natiijooyinka hordhaca ah iyo sidoo kale cilmi baarisyadii iyo doodihii lagu soo bandhigay halkaasi, in ay tahay in lagu guulaystay ujeeddadii shirkan laga lahaa.
Sidoo kale xogta caafimaadka sida loo baahiyey, maalgelinta caafimaadka halkay la eg tahay, maaragtay, adeega caafimaadka iyo dhammaan howlaha la xiriiro dhan, xogihii halkan saddexda maalin lagu soo bandhigayay runtii guulana waa muujinayeen oo in progress jiro oo meel laga yimid, meel la maaragtay la maraayo, meelna loo socdo. Sideedaba marka sidaan oo kale marka la isugu yimaado, waxaa la qiimeeyo waa intaa oo ah dee maxaa inoo qabsoomay oo guul gaarnay, maxaa caqabadoona haysto, maxaa xal oo saan caqabadan ugu gudubnaa, maxaan hiigsanaynaa. Marka saddexdii maalin ee halkan la isugu yimid guul weyn ay ahayd, iyadoon la kala maqnayn, in dhammaan stakeholderska caafimaadka dalka, hadday aan lahaayeen deeqbixiyaashii taageerayay, dowladdii heerarkeedii kala duwaneed, hay'adihii UN-ka iyo hay'adihii maaragta caalamiga ahaa, kuwa localka iyo farsamo yaqaanadii dhammaan wasaaradaha heerarkeeda kala duwanaa iyo private sectorka qayb ka mid aba, intaba inay halkan joogeen. Ee maaragtay maxaa caafimaadka dalka ka qabsamay markaan u eegno maaragtay pillarska lagu halbeego caafimaadka oo adeeg bixinta, maxaa inooga qabsoomay, xogta caafimaadka halkay maraysaa, maaragtay sahayda iyo qalabka iyo dawada caafimaadka dalka halkuu maraya, maalgelinta caafimaadka intay la eg tahay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen xogo runtii bidhaaminayo guud ahaan sectorka caafimaadka halka uu maraayo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo shirkaasi soo xiray ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey sida ay wasaaraddu ugu dadaashay inay midayso qaybaha kala duwan ee caafimaadka dalka iyo sidoo kale hay'adaha Soomaaliya ka taageera dhinaca caafimaadka.
Waxaan aad uga mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, waqti badanna ku bixiyey diyaarinteeda kulankan ee madashan muhiimka ah ee saddexda maalmood socday ee looga arrinsanayay in la qiimeeyo wixii noo qabsoomay ee aan wada qabannay, in lagu qiimeeyo laguna soo bandhigo loogu talagalay. Waa madasha ugu horreysay oo nooceeda ah, joogto noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad ugu dadaalaynay muddadii la soo dhaafay sectorka caafimaadka oo dhibaato badan oo la xiriira fragmentationka ay ka jirtay, coordinationkiisa iyo fragmentationkaasi si loo yarayn lahaa, coordinationka si loo hagaajin lahaa ayaan isku howlaynay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta in ay dhisan yihiin ilaa toddobo technical working groups, oo technical working group walba ay ku midaysan yihiin wasaaraddii caafimaadka, saaxiibada partnerska iyo sidoo kale privatekii intaba ay ku wada jiraan, halkaas oo ay ugu arrinsadaan, go'aanana ay ku soo saaraan ku saabsan area walba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala reportka ka soo baxa kulankan in la dhaqangelin doono, lana hirgelin doono, dhammaanna lala wadaagi doono ayaan rajaynayaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka furay tababar ku saabsan dib u eegista dakhli aruurintii sanadkii 2024-kii iyo sare u qaadista habka canshuur bixinta ee 2025-ka, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa tababar ku saabsan dib u eegista dakhli aruurintii 2024 iyo sare u qaadidda habka canshuur bixinta ee 2025. Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa qaadanaya shaqaalaha kala duwan ee waaxyaha dakhliyada ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa madasha laga faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Marka in maadaama shaqaalaha loogu diro si randomly loogu diro inay dakhliga ka shaqeeyaan, oo laga yaabo in skillkoodii aqoontooda xoogaa ay u liidato hoos, haddana in qofku uu kor isu qaado aqoonta, tababarada uu helo, waxyaabaha hadda maamulka iyo maaliyaddu ay dejiyeen agaasiga dakhligana inuu ka shaqeeya uu raba ayay priority ay ka tahay. Sidoo kale in la fududeeyo fududeynta hanaanka ururinta dakhliga. Dakhliga si aan la socon dhammaanteen systemaa lagu qaadaa, system iyo boonooyin iyo nidaamaa lagu qaadaa. Sababaha loo keena waxa waaye in qofka uu u fududeeyo qofka macaamiilka markuu yimaado lacag qabashada inay u fudaato, ama ha isticmaalo through system ama ha isticmaalo other payment kale, In la fududeeyo ayadana waxaa waaye waa waajibaadka laga rabo arrimaha dakhliga.
Isuduwaha dib u heshiisiinta iyo xasilinta ee gobolka Banaadir, Axmed Maxamed Caseyr Dhuubow, iyo agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Xuseen Cabdulaahi, ayaa iyaguna hadal u jeediyey ka qaybgalayaasha tababarkan.
Sida agaasime Mustafa uu sheegay, 2025 gobolka Banaadir waxa uu dejiyey miisaaniyad ka duwan miisaaniyaddii 2024. Taas ayaa u baahan inaan on track ku ahaano bil kasta, saddexdii biloodna dib loo fiiriyo in la gaaray yoolalkii iyo hadafyadii. Marka miisaaniyad la dejinayo, waxay leedahay estimate lagu qiyaaso oo la rabo in la gaaro marka sanadkaasi uu dhammaado, laakiin dadkii soo ururi lahaa dakhligaasi ay ka keeni lahaa guud ahaan gobolka Banaadir waa intaan maanta nala fadhido iyo in kaloo maqan. Iyaga ayaa la rabaa in loo tababaro muddada shirkan uu socdo, isla markaana khibradooda laga faa'iidaysto. Waxyaabaha la bari doono waxaa ka mid ah habka canshuurta loo ururiyo, habka dadweynaha loola dhaqmo, canshuurta faa'iida ay leedahay. Qofka canshuur ururinta xitaa laftiisa waxaa la rabaa in si naxariis leh loogu sheego haddii canshuurtan laga qaado adeega uu helayo, ugu horeyso nabadgelyada, ugu horeyso caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka in la dhiso iyo nadaafadu qayb ka tahay. Haddii aanan magaalo ama wadan uusan muwaadiniintiisa canshuurta aysan bixin, horumar lama gaari karo. Marka shirkaani ujeedada uu daanayahay waxay ka tahay qayb ka tahay arrimahaasi, iyadoo la hiigsanayo hadafka guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ee ah kor u qaadista dakliyada kala duwan ee gobolka Banaadir. Ayaa la rabaa in annagana halkan ku baraatigareyno, dadkan la baro maxaa lahayay dakliyadaas la soo ururinayo iyo waajibaadka lagu leeyahay.
Tababar kasta marka la sameynayo ahmiyad gaar ayuu u leeyahay qof kasta oo noole ah. Si gaara tababarkan maanta qeybaha dakhliyada wuxuu u lahaa doonaa muhiimad gaara. Waxaana rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysan doono. Wuxuu khuseeyaa in aan dib u fiirino ama dib loo fiiriyo sanadkii tegay 2024, lacagihii aan soo aruurinay ama dakhliga guud oo soo xarooday iyo sanadkan meeshii maa joogeynaa, maxaa lagu daraa. Sida hadda agaasi Mustaf noo akhriyey, wax weyn ayaa iska bedelay sanadkii hore, sanad ka dambeeyey sarakac fiicanaan sameyneynay. Dadka sameynayo lagu faanayna dadkiina halkan fadhiyo waaye. Marka waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga iyo awood aada isugu geyseen in dakhligii oo sare loo qaado. Maanta waxaan joognaa furitaankii shirkan ama seminaarkan ama tababarkan. Tababarkan waxaa looga hadlaayo waa canshuuraha sida loo aruuriyo. Waxaan isleeyahay canshuur markii laga hadlaayo qof kastoo nagamida ugu yaqaanaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dhakhtar Xabeeb ayaa magaalada Muqdisho ka furay tababar lagu baranayo muddo 3 bila caafimaadka maskaxda, loona qabtay 30 gabdhood, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 bilooda laguna baranaya caafimaadka maskaxda ayaa loo qabtay 30 gabdhood oo ka mid ah gabdhaha xirfadleyda caafimaadka Soomaaliyeed. Aqoon kororsiga ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah la taliyaha wasiirka caafimaadka ee dhanka caafimaadka dhimirka. Tababarka loo furay gabdhaha waxa ay ku qaadan doonaan cisbitaalada Doctor Xabeeb Mental Hospital, cisbitaalka Lansareti iyo cisbitaalka Alixsaan. Muddada 3da bilooda ee tababarka uu soconayo, marka uu soo ilaada gabdhahan waxay qaadan doonaan shahaadooyin diblooma ah oo ay bixinayso Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya. Doctorisa Faadimo Ismaaciil, Brofesor Tahliil Cabdifaarax iyo Maxamed Qadar oo ah ku-xigeenka hay-adda kahortagga maandooriyaha ayaa si wada jir ah uga hadlay muhiimadda gabdhaha xirfadleyda caafimaad oo u leeyahay in loo furo tababar ay ku baranayaan caafimaadka maskaxda.
Ka qaybgalayaasha oo weliba loo doortay inay noqdaan gabdho, ayadana maaragtay runtii aadan usoo dhaweyna, aadan ugu faraxsannahay. Gabdhuhu waa qoys kasta oo Soomaaliyeed qofka caafimaadka mas-uulka ka ah. Qof kasta oo dhimarka ka xanuunsanna waa qofka loo soo tuuro oo gacanta ku hayo looga tago, hadday noqon lahayd nafaqo iyo hadday noqon lahayd daawasiin iyo hadday noqon lahayd xanaano intaba. Runtii sidaa aan Professor Xabeeb ka dhawaajiyey, yacni waa la qabtaa tababaro yaryar oo kookooban, laakiin inta badan ama dhaqaalo looma helo ama duruufuhu ma saamaxaan in tababar sidaan u dheer oo shahaado sare lagu qaadanayo in la qabto ma sahlana inta badan.
Marka dadaalkooda waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaheenna ka faa'iidaysta, aqoonna waad ka helaysaan, shahaadana waad ka helaysaan. Muhiimadduna waxa waa wax dadkiina aad ku anfacdaan inaad heshaan.
Waxaan maanta isugu nimid halkan inaan dhallinyaradanayto aan barno, aan xoogaa yar aqoontooda soo qaadno oo ku saabsan xagga dhimirka. At least ma dhaheyno qof waalan daaweeya, laakiin at least waxaad gaarsiisaan intuu isbitaal dhimirka uu ka gaari karo. Sidaa awgeed waxaa maanta u yeeshay nasiib 30 gabdhood. Gabdhahan ku bilaabeynaa, maasha Allah, alxamdulilah. 30-kan gabdhood 3 bilood ay wadi doonaan, anagoo ku faraxsan oo inaan wax u qabanno, inaan waxna barno.
Runtii tababarkan u furmaya hablaha Soomaaliyeed ee nurseska ee qaybta dhimirka caafimaadka loo tababarayo, tababar soconaya muddo 3 bilooda, waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo bahda caafimaadka ay ku tallaabsatay, waana arrin in la bogaadiyo u baahan. Runtii furitaankan tababarkaas waa wax qarankeena uu aada ugu baahan yahay adeegaas, ayada oo aynu garanayno meelaha hadda lagula tacaalo dadka dhimirka maaragta ka waxaysan inay ka shaqeeyaan rag oo keliya. Marka kaalintaas in dumar ka muuqda in la helo, waxaad moodaysaa nidaamkeena dowladnimada inuu soo taabagalayo.
Doctoresa Fardowse Daahir oo ka mid ah golaha xirfadleyda caafimaadka kana mid ahayd gabdhaha uu u furmay aqoon kororsiga lagu baranayo caafimaadka maskaxda ayaa dhankeeda ka hadashay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan gabdhaha.
6 sano ka hor inta hadda golaha aynu aas-aasannahay, 2017-kii, marnaba markii aan aas-aasayay golaha, marnaba yacni iguma soo dhicin ama kuma aanan fikirin maanta baa intaad wasaaradda caafimaadka tagtaan baa 30 gabdhood oo tiimka ka mid ah tababar psychiatry female in Somalia aad u furi doontaan oo aad goobjoog ka ahaan doontaan oo aad ka qayb qaadan doontaan. Wallaahi kuma aanan riyoonin, alxamdulilah.
Ugu dambayntii, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah la taliyaha wasiirka caafimaadka ee dhanka caafimaadka dhimirka ayaa si rasmi ah u furay tababarka socon doona muddada 3da bilooda, loona furay 30-ka gabdhood ee ka kala socda gabdhaha xirfadleyda caafimaadka Soomaaliyeed.
Maanta haddii 30 gabdhood oo xirfadleyda caafimaadka kala duwan, hadday yihiin dhakhaatiir, hadday yihiin kalkaaliyayaal, haddii ay yihiin nurse, waa Ilaahay mahadiis muddo 90 biri ah inay cashar qaataan, marka laga reebo 15-ka bisha Ramadaan oo ay fasax geli doonaan, kadibna ay isku soo noqon doonaan. Tababarkan waxay ahayd fikraddii la taliyaha sare caafimaadka maskaxda, Doctor Xabeeb, ee uu la yimid 28-kii Janaayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee 2025. Hadda waa 28-kii ayuu wasiirka iga aqbalay markaan u sharxay faa'iidada iyo ujeeddada laga leeyahay tababarkan. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta oo ay bishu tahay 26, 26-ka Febraayo, 28 beriyaa ka soo wareegtay oo aan qabanay opening ceremony-gii. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanayay. Wax badan meediyaha waan ka ooyey, maanta ooyin ma jirto, ooyin ma jirto, sababtoo ah yoolkii aan tiigsanayay ayaan gaaray. Gabdhaheenna 3 bilood keliya ugu simi mayno, markay dibloomada qaataan one year ayaan u furaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda xarig jarka xarunta Lorenzo Dry Cleaners oo ah xarun si casri ah loogu dhaqo dharka ayaa waxaa laga furay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarig jarka xarunta cusub ee Lorenzo Dry Cleaners oo ah xarun si casri ah loogu dhaqo dharka ayaa laga furay agagaarka isgoyska Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Lorenzo Dry Cleaners oo ku caanbaxday dhaqidda dharka waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee dharka meyra, waxaana dharka lagugu dhaqayaa mashiino, iyadoona tayada dharkaasi sida uu yahay ahaan doono, waxna aana iska bedeli doonin. Xarig jarka xarunta cusub ee Lorenzo Dry Cleaners waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Hodan, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiwahaab Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah maamulka xarunta Lorenzo Dry Cleaners ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha xarunta ay kaga duwan tahay xarumaha kale ee dharka lagu meyro.
Ilaah mahad iska leh oo maanta noo suuro geliyey inaan furno Lorenzo Dry Cleaning qaybteeda Soomaaliya. Lorenzo waa shirkad caan ah. Anaga waxaa ka soo qaadana franchise. Waxaa soo kordhinay adeegyadeeda noocyadeeda kala duwan sida dry cleaning service. Sidaa waad ogtihiin, dharka wuxuu ku imaadaa instruction, instructionkaas aana wax ku dhaqnaa. Waxaa aad u tixgelinaa warshad shirkad soo saartay dharka, instructionkii ha lagu dhaqi tiraa inaan ku dhaqno. Baahi jirtana waa buuxinay. Magaaladan hadda dry cleaning fiican ma jiro. Annaga hadda waxaa dhar ku dhaqnaa marka steam. Customerkeena waxaa u sheegaynaa inaan kasoo qaadayno, aana u celinayno. Keliya wayna soo wacayaan, waana loo adeegaa, si fiicana loo adeegaa.
Aabbaha Jaceylka oo ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah ayaa sheegay in magaalada aada loogu baahnaa in laga furo xaruntani oo kale.
Galabta waxaan joognaa xadhig jarka dhardhaqidda ee Lorenza. Lorenza runtii waa shirkad caana, waa shirkad Faransiisa. Soomaalida markay dhar dhaqanayaan, dharka dhar hal maray makiinada ku shubaan ama mashiinada oo waddankan hadda dharka lagu dhaqo waa lagu wada shubaa. Lorenza waa ka duwan tahay. Hadda shaatigan aa ujeedaan dunuu ka samaysan yahay, jaakadaana dunay ka samaysan tahay, laba dun oo kala duwan waaye. Haddaa mashiinka isla galisa, dharka waa kaa dhimanaa, laakiin ma dareemaysid inuu dhintay in kale. Sanada kadib waxaa leedahay nin dharkan waa isdilay, adaa tuuraya. Lorenza imow. Marka galabta la xadhig jarayaa. Aniga hor dadka waxaan ku jiraa kow dharkooda inta usoo qaadanaya, markii dhar badana iiga dilmay magaaladan, dhar dambe inuu iiga dilmo ma rabo. Dunta mishiinka nambarka la geenayo iyo shaatiga dunta uu leeyahay, dharka waa aragteen ama surweelada gurbeeti kileetiga waxaa uga dhigan nambar yar oo cagaara ama cad ah, nambarkaas waxaa ku yaalla dharka lagu dhaqaa.
Cali Axmed Faarax, gudoomiyaha degmada Hodan oo si rasmi ah xarigga uga jiray Lorenzo, ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay baahi u qabtay in laga hirgeliyay xaruntan sida casriga ah dharka loogu dhaqo. Waxa uuna ugu mahadceliyey ganacsadihii hirgeliyey.
Farxaday noo taha maanta inaan halkaan isugu nimaano xarig jarkan cusub. Indhaheenna waxaan ku soo aragnaa nagu filan. Lorenzo waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa meel cusub, waa ganacsi cusub. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo tiimka oo Injineer Siciid Diiri u horeeyo. Runtii shaqadan hadda aan maanta ka nahay markhaatiga way taallaa, laakiin haba taalle, maxay ku kala duwan tahay? Waaye waxay ku kala duwan tahay dhaqidda meeshaan iyo mashiinada aan soo aragnay ee ganacsatadan Injineer Siciid uu nagala joogo ay maanta ku meelgeliyeen. Waxaan markhaati ka nahay in baahibo weyn loo qabo. Dalkeennu waa kulayl, iskaga sheekay mayno. Qofku suud ayuu ku shaqo tagaa. Meelaha qaar markuu tago waxaa culays ku noqotay madaxda dalkan iyo dadka shirkadaha u shaqeeyey, dadka ka shaqeeya meelaha VIP da siday u heli lahaayeen. Waxaan markhaati ka ahay iyadoo la dhiibaya inaan arkay oo Nairobi loo dhiibaa. Isla shirkaddan hadda inta la keenay oo maanta aan markhaatiga ka nahay ayaa Nairobi ku soo dhaqi jirtay. Maanta ayadii oo bareenkeedii wadata oo shaqaalaheedii wadata oon hubno ayaa interna loogu keenay oo mashiinadeedii wadata. Marka sidaas ayaa maalin maalin ka dambaysa u koraynaa, ganacsiganagu u koraa. Haddii aan kaftan yar ku darana, aniga guddoomiyaha degmada Hodan, waxaa dad badanaa waxay dhahaan, "Niyow, mar walba funaanad iyo shaati iyo waxaasaa wadataa, maxaa jira?" Marka waxaan ku idhahdaa, "Warniyahow, aniga xamaaliyaan ahay, Maantoo dhan dhiiqa iyo waxaan ka shaqeeya laami dhisid, boora igu degaaya. Marka suudkii hadda haddaa qaadatana meelaad ku dhaqata ma lahan oo meelaad ku aaminto ma lahan, sababto waxaa laga yaabaa shay aad dhowr boqoloo doolar ka bixido oo brand oo dukaan ah oo adduunka laga yaqaano inaad inta keensato meel aad ku dhaqato waaydo oo aad dhaqaalaysato oo tiraahda la sug marka aad safraysid. Marka annagoo soo dhoweynayna, waxaan rajaynayaa meeshaan macaamiisha ugu badan inay imaan doonto.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.